Adeer, magacaa?
Farxiyo.
Meeqa sanaa jirtaa?
10.
Yaa?
10.
10 sanaa jirtaa miya?
Haa.
Farxiyo, Farxiyo Cabdirasaaq miya?
Haa.
Maxaa lagugu daraa?
Maxamed.
10 sanaa jirtaa. Sida uu tilmaamayo qodobka 182 xeerka habka ciqaabta, qodob faqradiisa afraad, cid kasta oo la wareysanaayo, maadaama qodobka uu ka hadlayo ciddii markhaati loo wareysanayo in la dhaariyo, faqradaas waxay ka cafinaysaa carruurta yaryar ee aan gaarin 15 sano inaan la dhaarinaynin oo maxkamaddu dhaarinaynin, hase yeeshee maxkamaddu ku waaninayso in ay runta sheegaan, maadaama marka carruurtu ay joogeen goobtii wax ka dhaceen, si xogtii iyo macluumaadkii loo helo maxkamaddu waa wareysanaysaa. Hadalladooda waxay u qiimey doontaa hadba siday u hadlaan, haddii ay waxa ay sheegayaan, iyadoo oo laga tilmaamo qaadanayo qodobka 180 oo ka hadlaya cidda la wareysanayo amba cidda marag furi karta, oo sheegaya carruurtu markay yaryar yihiin ama dadku ay da'doodu ay weyn tahay amba xanuun oo jiro, wixii ka soo hara in loo qaadan karo markhaati kana marag furi karaan dhacdada dhacda. Marka maadaama ay yihiin dadkii xogta ka warqaba oo dhacdada la joogay, maxkamadda ayaa wareysanaysa, lama dhaarinayo, waxaana qiimeyn doontaa maxkamaddu sida u hadlaan. Marka waxaan waraysiga ku bilaabaa Farxiyo Cabdirasaaq. Farxiyo, meesha aad joogto xaggee waa? Meesha hadda aad taagantaha ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa waa? Intee waa?
Maxkamadda.
Maxkamadee waa? Magac ma leeda?
Aniga?
Maya, maxkamaddan maxkamadee la yidhahda? Maxkamadee waa? Maxkamadda racfaanka miya? Maxkamadda gobolka miya? Maxkamadda sare miya? Maxaa waa? Maxkamadee waa?
Maxkamadda gobolka.
Maxkamadda gobolka waa. Gobolkee?
Gobolka Banaadir.
Okay. Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Fasalkee dhigataa?
Saddexaad.
Fasalka saddexaadaa? Saddexaad?
Haa.
Markii wax dhacayo Farxiyo ma joogto adiga?
Waa jooge.
Guriga ma joogto?
Haa.
Gabadha idaacadda wareysanaya adiga miya?
Haa.
Okay. Farxiyo, waxaan maxkamaddu rabtaa inay su'aalo ku weydiiso. Su'aalahaas waxay ku saabsan yihiin dhacdadii dhacday in aad maxkamadda uga warbixiso. Wixii aad og tahay inaad sheegtaa laga rabaa, beenna aadan sheegin. Ma fahamta?
Haa.
Marka inaadan been sheegin aa la rabaa, Ilaahay ka cabsato, wixii aad og tahay adiga aad noo sheegto.
Haye.
Ma xasuusataa taariikhda wax dhaceen?
May.
Habeenkaas ma xasuusataa habeenka wuxuu ahaa?
Haa.
Muxuu ahaa habeenkee ahaa?
Habeen Sabti soo galayso.
Habeen Sabti soo gelayso. Ha. Saacadda ma xasuusataa?
Hmm.
Ma qiyaasi kartaa saacadda ay ahayd habeenkaas meeqa saac?
4 saac iyo 15.
4 saac 15 daqiiqo. Adiga gurigu meeqa qoluu ka kooban yahay?
Shan.
Gurigu waa shan qol. Qolka gubtay iyo qolka adiga joogtay meeqa qolaa udhexaysa?
Qol ma udhexeyso, laakiin jiko udhexeyso.
Maxaa udhexayso?
Jiko.
Jika udhexaysa. Marka laba qol oo jika udhexayso ayaad kala joogteen, ama qolka gubtay iyo qolkaa kala yihiin?
Haa.
Okay. Qolka gubtay maxaa yile? Alaabta til maxay ahayd?
Qolka anaa degnaayay, armaajo iyo waxay ii tahay sariir.
Armaajiyo sariiraa ku taale. Maxaa kaloo ku yaala?
Iyo kursi iyo dharkey iyo waxaa yaal buugaag aa wax ka akhristo, iskuulka la dhiganaayay.
Ha, bugaagtii iskuulkiiyaa ku yaalay miya?
Haa.
Ha, okay. Qolku inuu gubanayo see ku ogaata adiga?
Ya?
Qolku inuu gubanayo see ku ogaata?
Ani qol oo gubta ma arkin, laakiin waxaa arka hooyo balan kuula ciis bis.
Hooyo banaanka kuulacaysa arag?
Haa.
Haye.
Yaa la jooga markaas?
Anaga qolkan wiilasha iskaga jirnay.
Maya, yaa la jooga hooyo holcay markaa arkaysi? Adiga ma ugu soo horreysay mase waa lagaa soo horreeyey?
Oo yaa arkaa?
Macnaha hooyo markay gubanaysa qof ma la joogtay mase kaligeeda ahayd?
May, wiilasha way jiifa, anaa soo jeeday.
Qof kaloo ag taagneeda ma jirin? Adaa ugu soo horreysay miya?
Haa.
Okay, dharka ay wadato ma taqaanaa? Dharkay wadato ma sheegi kartaa?
Haa.
Muxuu ahaa?
Waxay ahayd saako, maxay dirac oo maxaa lahaayay kii ah karis.
Ah, dirac karisay wadato miya?
Kalarka ma qiyaas kari laakiin kalarka ma garanayo.
Okay, markii adiga aad imaanaysa hooyo gubanaysa oo deb haysto, ma sawiri kartaa debkaasu ma deb aad u holcay u ahaa, ma deb tartiib soo ahaa? Ma noo sheegi kartaa?
Walaa dhexdhexaad uu ahaa zaa'id, laakiin zaa'id uu da'ay, laakiin aan markaas saan u arkay isla marka waa naxay, sariirta iska soo laabtay, sariirta isku duuday. Cabaar kadib waxaa noo imaaday ninka falka geysta, wuxuuna dhahay guriga holco, usoo dhacdhacayo noo imaaday.
Yaa?
Usoo oo indhaha isku dadawoolan oo dhacdhacayo noo imaaday, wuxuu yidhi guriga gubanayo. Aniga marka ani waa soo jeeday, isla marka sariirta kasoo degto waa soo roor, barxadda soo rooray. Haddana ilmaha marka guriga markii irid saan loo soo qolka markii irid saan loo soo galay dabaa yaal meesha. Marka ani far yaray ii qabsatay, marka caadi xanuun dham yahan cunugan lugtii qabsatay, inta kalena way ka boodboodeen marka.
Ah. Marka xilligoo idiin imaanayo intaadan bixin miya mase markaa baxday kadib u yimid?
Maya, aniga inta sariirta saarnayno noo imaaday. Marka ani arkay daqiiqad kadib, sekund kadib usaa noo imaaday.
Hooyo markaa aragta kadib uu ku yimid?
Maya, daqiiqad kadib. Ani ma sii aragsiinin, hal mar haddaa arkay isla marka sariirta isku soo tuuray.
Hal su-aal iiga jawaab. Marka hooyo arkaysa adiga iyadoo gubanaysa iyo marka uu Sayid Cali kuu imaanayo, yaa horeeya?
Marka hooyo gubanayso.
Marka hooyo ciisa horeyso?
Haa.
Qolka jiifku yaalla xaguu ku yaalla?
Waxaa waaye qol iyo laba qol iyo waxaa waaye musqul wax dhexda usaa qaadi jira, usaa heli jira, usaa qaadi jira furaha.
Qolkee xidhan jiray?
Qolaha hooyo.
Qolka jiifka?
Haa, iyo qolka fadhiga iyo musqusha iyo wuxuu xiri jiray albaabka dhexda uu xiri jiray. Marka hooyo meelay dharka iska siibtay ma haysanin, qolkii sii jiifatay, dharkii qolkii iska siibtay xaggay sii joogtay. Markuu imaado dharkii qaadanay.
Marka aad soo baxayso oo gubashada iyo hooyo gubanaysa iyo Sayid Cali oo kuu imaanayo aad arkayso, ka hor qaylo iyo dagaal iyo waxaas ma maqashay?
Haa, hooyo qaylinaysa aan daaqad soo istaagay.
Haye.
Marka aan laakiin inuu dili waxaas moogi, laakiin hooyo qaylideeda aa sariirta uu soo degtay darteeda aa daaqada u imaaday.
Marka gubashada arkaysa miyaa aad waxaa qaylada usoo degata adiga?
Maya. Kahor sariirta intaasaan meelaha fiifiirinaya, qaylada koma aa maqla koodino, daaqada u soo roray. Marka dambe hooyo ulcaysa arkay.
Adiga marka aad soo baxayso qaylaa kusoo baxda?
Ma soo bixin.
Maya, marka aad qolka aad soo fiirinayso, daaqada soo fiirinayso, waxaad kusoo baxda qayla miya?
Hee. Haa.
Qaylad markaa kusoo baxda maxaad aragtay marka?
Ya.
Maxaad aragtay?
Hooyo banaanka taagan, barxadda taagan.
Oo?
Oo is iyada dhan gubanaysa arkay.
Qol kaloo gubta ma jiraa guriga?
Haa, qolkeyga gubtay.
Qol kale, qolkaas le miya mase mid kalaa gubta?
Maya, qolaha dhan meesha oo darbiga maarkino dabka uu kasoo bixi.
Ha. Laakiin dibka ma qabsan qolka jiifka hadda, jiifka ma yaalla hadda?
Ya.
Jiifka ma yaalla hadda?
Haa, buu yaala. Ilaa hadda alaab ma laysoo qaadan, alaabta loo baahan ilma u baahan bisa laysoo qaadaa marmar lito.
Jiifka ma gubtay mase wuu fiyuu yahay?
Wuu fiyow yahay.
Dib ma qabsan?
Darbi, laakiin darbi korkor oo dabka soo galay.
Xilligaas wax dhacayaan ka hor ma maxaa qaylo iyo buuq iyo ma maqli jirta adiga?
May.
Caadi waxba maqal.
Mobile fiirseen anaga.
Adiga dugsi quraan waa dhigataa soo ma?
Waa dhamay qur-aanka.
Waa dhamaysay miya?
Haa.
Wiilasha kalene?
Midkaana dhameeyey, anaa ku xigay. Wiilaa hadda kale barka maruu dhameero, hadda iskuul kalaa galnay, qur-aanka la soo bilaabaa dhahnay.
Qur-aankee idin meeri jiray?
Ya.
Qur-aankee idin meeri jiray?
Ayaa anaga habeen subax markaa galna hooyana dhegeysan jirtay, marna khamiistii habeenka oo sabtidii soo galaysa maarkino Cashirka hooyaan ay dhegaysatay. Marka hooyo xanuuna kusoo tagtay, waxay dhahday caafiya haddaa dhinto anaga wax maku haasanaa dhahne. Markaas walaalkeedaa joogo, hooyo walaalkeedaa joogay.
Haye.
Wuu bax marka usii.
Adiga dab baa kusoo gaaray?
Ya.
Dab meel muu kaa guba dab?
Hal far bis oo ii gubay, laakiin hadda may ku muuqato.
Ma kaa muuqato?
Haa.
Qofka kaloo gubtay yaa?
Wiilkan.
Magaciis?
Camaadi.
Camaadi intee xaggee ka gubtay?
Lugta.
Ma la arkaa?
Haa.
Aaw, soo inta soo saar, soo saar ma. Ha. Maxamed u dhiib. Maxamed, Maxamed, ma fiicantaa?
Ah.
Iskuul ma dhigataa?
Ah.
Fasalkee?
Afraad.
Fasalka afraad taa miya?
Ah.
Magaciisa iskuulka?
Alkowsar.
Alkowsar miya? Xaguu ku yaal?
Ceel Qalow.
Ya?
Ceel Qalow.
Ceelqalow ku yaal miya? Ma taqaanaa maamulaha iskuulka, ma taqaan?
Ah.
Magaciisa?
Macal Saciimo.
Ya?
Macal Saciimo.
Macalin Niciima kaa miya? Ha. Habeenkii wax dhacaya ma joogta adiga?
Aniga?
Ha.
Ani gabartan oo sal sheekeyseeno ah, marka dambe Farxiya aa dhahay hee dhahday, hurdo ay qabato waa jiifta iyada. Marka dambe waxaa iyada markaa laguma arkino oo guud markaas intaa guri kale noola geey wax dhacay sheegtay.
Adiga laakiin marka wax dhacaya waa hurdaysa?
Haa, iyadaa wax dhan arkaysa.
Adiga laakiin waa hurdaysa, soo ma?
Haa. Markaas isla markaa jiifta albaabkaa soo gargaraac.
Markii hurdada aad ka kacda oo wax dhaceen, yaa kaaga warramay? Yaa kuu sheegay wax inay dhaceen?
Walaashii.
Farxiyaa kuu sheegtay miya?
Haa.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay dhahday anagoo aniga markaa sheekaysayn aa jiifta albaabkaa lasoo gargaraacay. Marka lasoo gargaraacay abtiya soo ninka falka geesta soo galay. Markuu soo galay caaguu watay dhahday iyo janto. Marka dambe hooyo inuu ku bilbil madaxuu u bila lagu geeyey janto ku shiday.
Haya.
Marka dambe hooyo markay guud isbitaalka la geeyey, markay guweysa oo guri anaga garbaha oo saarnayaasi waxay dhahday maxaa ii gubtay dhees.
Qolka gubtay maxaa ku gubtay? Alaabta ku gubatay maxaa waa, ma taqaan?
Farxiya waxay u tahay sariir iyo kursi iyo buugaag iyo dhar iyo armaajo.
Adiga wax ma kaa gubteen?
Yah.
Wax maa kaa gubtay adiga? Meeshaasaa kaa gubatay miya?
Anoo ka gorbooday.
Waaba hurdaysay, si xaggee kugu aragay dabka? Xaggee isku aragtay?
Markuuna soo kiciyo aa soo bixin dabka koroo ahay oo dabka barantada dhexda oo qabsaday, anaga aan ka korboos dhahay oo i qabsaday.
Yariska u dhiib, yariska. Magacaa?
Maadi.
Amaadi miya? Intee wax kaa gaareen?
Lugta.
Yaa ku gaarsiiyey?
Yaa.
Yaa ku gaarsiiyey? Maxaa ku gaarasay?
Anoo qood iska jiifna. Meel geestaanuu jiifay.
Haye.
Cabdiraxmaan taxe anna inta jiif lugta tibiitahay.
Lugtaa dib kaa gaaray. Yaa ku gubay?
Yaa.
Yaa ku gubay?
Saytahay.
Yaa?
Saytahay.
Yaa dabka kugu dhijiyey? Dabka soo dabka ma guul? Dabka guriga yaa ku qabtay?
Haa.
Dabka yaa guriga yaa gubay?
Kiya.
Ha.
C.
Siid muxuu yahay? Ma meesha kaa gubatay mana tusi kartaa?
Haa.
Soo saar meeshaada u taagan.
Kawaadhasi inta ka tus marka.
Waa ku raysata laakiin.
Waxay loo dhiman. Habeen habeen ku soo kacdaa.
Hal wax ma sheegi karaa?
Ya.
Hal wax ma sheegi karaa?
Haye.
Habeenaa hooyo waxay dhahday qolka isoo firaash, asina waa maqnaay. Marka dib kabacdi aan qolkaa soo galay, waa u firaashay, asina waa imaaday, waa salaami. Marka dambe waa baxay, musqulaa galaa wuu dhahay, wuu soo qubaystay. Qolka markaa soo firaash, hooyaa soo gashay, maxay siisa, way baxday, way soo laabatay. Marka bacdi asiga waxay dhahay, hooyaa waxay dhahay carfisadan qaado ebre eeg. Marka ani waa buufiyey, way igu qosashay. Marka dambe as waxay dhahay ii dhiib maarkino baal yariis oo kii uu jirto hooyo janto kubidiin oo janto uu buuxdane hal xabo soo bixiyey, saan isku yeelay dabaka korontada u dhaweerabay, anaa ka dafay. Hooyo waxay dhahay bax tuur, waa soo tuuray. Weligiis xitaa adag jika ma soo galin. Anaa horeeto oo 3 habeen kabacdi, 3 4 maalin kabacdi oo jika inoo soo galay, caag wax ku jira gaas gadaashiisoo gashtay.
Ah, haye, waa fadhiisiya.